Hay-adda gargaarka ee Qaramada Midoobey ayaa codsi deg dega oo ay soo saartay waxay u soo jeedisay xulufada uu hogaamiyo Sacuudigu ee dagaalka ka wada gudaha dalka Yemen.
Hay-adda Qaramada Midoobey oo ka dayrinaysay xaaladda dalka Yemen ayaa ka dalbatay Sacuudiga iyo xulafada uu hogaaminayo inay si buuxda go'aaminta uga qaadaan dalka Yemen. Waxay sheegeen in hay-adda gargaarka ee Qaramada Midoobay ay go'doomintaasi ay halis gelinayso nolosha malaayiin qof oo dalka Yemen ku nool. Madaxda hay-adda UNICEF, WHO iyo hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa waxay sheegeen in go'doominta qayb ahaan la qaaday horaantii toddobaadkan aysan ku filnayn. Hay-adahani ayaa sheegay in iminka caruur badan ay halis ugu jiraan cudurro, islamarkaana ugu yaraan 20 milyan oo qof ay gargaar u baahan yihiin. 7 milyan ayay hay-addu sheegtay in ay qarka u saaran yihiin macluul.